Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan mise aad iga fiirsanaysaan waa Dhalinta Sharfan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Marka hore aan iskiin baro, magacayga waa Yuusuf. Dadka qaar ayaa waxay iga daawadaan channelka U252. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad hore noo joogtana, aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalka like, share iyo comment inoo saar. Channelkeena kale aan leenahayna waan nagala soo socon kartaan, muuqaalo badan ayaan soo dhignaa. Dhanka descriptionka ayaan soo dhigi doonaa linkiga iyo weliba share ayaan soo dhigi doonaa. Waadna ka arki doontaan, meeshaan ka arki doontaan magaciisa saddexan. Waxaa jirta arrin aan rabo in aan ka hadlo, balse arrintaas maysan qusayso, macnaha ma qusayso muuqaal, ma qusayso shay, macnaha qof uu soo dhahay in aan soo dhigo videogiisa mise qofkaas aan ka hadlo magaciisa. Balse waxaa jirtay arrin mardhow soo ifbaxday, arrintaasoo la magac baxday "Haddii lagu jecel yahay lagama tageen". Aad iyo aad title aad iyo aad u macno leh, macna ku fadhiyo. Wuxuuna la hadlayaa lamaanayaasha inta guursadeen haddana ka safreen, meel kale ka aadeen. Okay, laba shay ayuu quseeyaa. Labada shay ayaa waxay tahay in ay la hadlayso qofkaas mise uu qofkaas la hadlayo lamaanayaasha kuwa inta isguursaday mise ninka mise naagta ay safarka aaday, bilooyin mise sanado laga maqnaan doono mise laga maqnaaday ayay ka hadlaysaa. Midda kale, qof ayay la hadlaysaa, fariintaas ay ku socotaa. Horta waxaa adduunka ugu xun xasid. Xasidka wuxuu xasanaadka mise waxa fiican uu u cunaa sida naarta ay u cunto, macnaha dhuxusha mise geedaha naarta lagu shido. Marka qof waxaa jiro kasoo horjeeda qofka kale wanaagiisa, macnaha mise farxadiisa kasoo horjeeda. Adduunkana ha noqon weligaa qof neceb qofka walaalkiisa farxadiisa, mise ha noqon qofka ku dhaga hadlaa qofka walaalkiisa macnaha farxadiisa mise noloshiisa wanaagsan. Kaba soo qaad qof aad isqabteen mise qof aad wada socoteen oo xiriir idinka dhexeeya, adigoo baraha bulshada caanka ah, qofkaasna uu baraha bulshada caan ka yahay. Haddii ay labada qof kale intay isguursadeen, adiga iyo qofkaas inaad isguursateen, aad kala tagteen, kadibna qofkaasi uu nolol wanaagsan dhigtay mise nolol wanaagsan uu samaystay, farxad iyo reynreyn iyo si wanaagsan ay ku nool yihiin labadaas qof, misena labada qof ay xiriir ka dhexeeyaan, misena ay yihiin dad qoys ah oo isjecel oo macnaha aad iyo aad iskugu faraxsan, ha noqonin qofkii dhex gala misena ereyo aan wanaagsanin ka dhaha adigoo ku duraya labadaas qof. Waxaan maalin dhaweyd ka arkay muuqaal ay soo dhigtay baraha bulshada lasoo dhigay, muuqaalkaas oo ka turjumayay arrin ah haddii lagu jecel yahay lagama tageen, ee waa lagu neceb yahay, sidaa darteed waa lagaa tagay. Waxaa waaye taasna waxay ku soconaysaa, macnaa taasna waxay la mid tahay qof haddii inta la guursaday safar laga aaday, mise kaba soo qaad example, for example, mise tusaale ahaan, aniga haddii aan maanta guursado oo naxaas yeesho oo kadib shaqadeyda ay noqoto in aan safar aado, ha ahaato Kenya, ha ahaato Yurub, aan safar u aado, miyay qasbaysaa xaaskayga in ay social media mise soo fariisato, mise ay macnaha i dhahdo waan ku raacayaa, mise haddii aan ka tago inay social media soo fariisato ay dhahaysaa waa layga tagay, macnaha waa lay necab yahay? Maye. Haddii qofka xaaska, macnaha xaaskaaga ah mise ninkaaga ah, haddii uu safar aado, safar shaqo mise safar waxay ahaataba adiga, because haddii safar uu shaqo ahayn, safar dalxiis, qoys ahaana laisu raacaa oo familka waa iswada raacay, ninkii naagta ayaa israacaya. Laakiin haddii ay ahayn famil, macnaha safar aan dalxiis ku jirin oo shaqo ah, waxay noqonaysaa macnaha xaaska in ay safarto, ay guriga joogto, kadibna ninka uu baxo, uu soo shaqeeyo. Taasna waa diinta Islaamka ayaa qabto. Dadka qaarna macnaha way kasoo horjeedaan oo waxay raacsan yihiin in xaaska ay guriga joogto. Kuwaasna waxaa waye dadka ugu fiican oo aadka ugu sabarka badan, kalsoonidana qaban. Lacala haddii adiga aad maanta aaminsan tahay haddii xaajigaaga uu safar aado, aad dhehaysid maanta haddii ilmo aanan qabin oo isku cusubna hadda aan isguursanay, kama harayo, waan israacaynaa, taas waxay noqonaysaa kalsooni daro, aaminaad la'aan. Waayo qofka haddii aad ku aamin qabtid, aad ku kalsoon tahay, wax walba uu sameeyo iyo si walba uu meel u aado, weligaa kalsoonidaas iyo aaminaadaas ma jabayso. Balse haddii aad adiga aaminsan tahay in haddii xaajigayga uu safar aado waan raacayaa, waana ku qasban yahay, taasi waxa waaye arrin aad iyo aad khalad u ah. Mana ahan qoys isjecel oo safar kala aaday, ninkana uu shaqo jiro mise uu arrimo kale ku maqan yahay, xaaskana ay magaalada joogto, iska nasanayso, iska nooshahay, iska dhaqmayso, aad macnaha kicisid labadaas famil, aad macnaha familka aad dab ka dhex shidid. Waayo Maanta haddii wiil aan walaalanahay mise wiil aan saaxiibanahay uu guursado, ee xaaskiisa baxdo, safar aado, misena asaga uu safar aado, kadib intaan soo fariisto aan ku yidhahdo, "Baay, xaajiga haddii uu ku jecel yahay kaama tageene, uu kula joogi lahaa." Qofkaasi wuxuu dareemayaa arrimo badan ayaa maskaxdiisa ka guuxiyo. Kadib wuxuu ku dhawaaqayaa misena uu ku dhaqaaqayaa in uu sameeyo ficilo aan looga baran, ficilo dumin kara qoyskaasi mise xiriirkaasi dumin kara. Muuqaalkii hadda aan ka hadlay ma raba inaan soo dhigo mise aan dhaha qofkaas ayaa soo dhigay, balse muuqaalkaas muuqaal aad u xun ayuu ahaa, khaladna uu ahaa, waayo waa muuqaal kicinaya mise shidaya dab, kana dhex shidaya qoys, laba qoys. For example, nin inaag is qabo ayuu dab ka dhex shidaya, waayo ninka haddii uu safar aaday, naagtan ay muuqaalkan daawato, maxaa ka dhici kara? Isweydaadi su-aashaas, kadib kasoo jawaab. Haddii xajigaaga uu safar aado, miyaad raaci lahayd? Dhanka commentiga nooga soo jawaab, waayo waa su-aalo aad iyo aad noogu muhiim ah, jawaabahooda aan u baahanahay in aan macnaha in kala socdo. Asxaabta ku xiran, dhalinta sharfan, aad iyo aad ay u sharfan tihiin. Ramadaan mubaarak. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, fadlan subscribe inoo saar, like, share iyo comment. Channelkeena labaadna subscribe-ka, like, share, commentiga noogu dhufta. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaan idin leenahay intaan mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.